Hadda BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo laisku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdada dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Balaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Sodhowda kheyre, ninkaad daawanaysaan waa Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlaya dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay maanta. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ayuu sababay, khasaare badan ayaa ka dhashay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi weli aan laga quusan. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Maxamuud Sayid Aadan si weyn ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu weerarayaa. Qaladaadka dowladdu ay gashay iyo kuwa asaga oo galay ayaan isku qiimeyn doonaa. Waxaan kaloo qiimeyn doonaa sarkaalkaas gadaasheeda ka muuqda, waa taliya ka mid ah ragga Beled Xaawo laga yaqaano, aad markaasi caanka uga ahaa oo ku geeriyooda dagaalka saake. Xaaladdu hadda xaggee maraysaa, hub aruursiga, dhimashadii, dhaawacu, waxaasan falqeyn doonaa iyo guud ahaanba Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ka hormaraynaa horta magaalada Beled Xaawo dagaal ayaa ka dhacay maanta aroortii, sida wararkeena horba ku maqasheen. Dagaalkaasi dhibaato badan ayaa ka dhalatay. Maalmihii lasoo dhaafan waxaan idiin sheegnay in xerada UK ay ciidamada ku sugnaa ay ka baxeen oo ay aadeen meesha la yidhaahdo Tuula Amiin. Tuula Amiin adiga dhowr kilomitr u jirtaa, ama 7 kilomitr ama 6 kilomitr meelahaas ayay u jirtaa magaalada Beled Xaawo. Meeshaas waa meesha ceel biyaha looga keeno magaalada Beled Xaawo ama biyaha laga dhaansado. Meeshii marka waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland oo muddo 2 isbuuc joogay. Joogitaankooda wax dhibaata hadda laguma qabin. Markii dagaalku uu dhacay kadib dhibaato ma jirin. Ugu dambeyntii waxay bilaabeen labada maalin u dambeysay inay biyihii ka xiraan magaalada Beled Xaawo oo wax biyo ah oo markaasi magaalada imaanaya inaysan jirin. Arrintaas markay dhacday kadib, ciidamada dowladda waxay yidhahdeen suuragal ma ahin magaalada in kumanaanka qof ku nooshahay in biyaha laga xiray. Sidaas ayay ciidamadu u weerareen. Halkaas dagaala ka dhacay. Taliyihii booliiska Beled Xaawo ku magacaabnaya dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaawacan yahay. Taliyihii booliiska Jubbaland ugu magacaabna magaalada Beled Xaawo oo dhintay. Taliya kale asagana idin tusinaya, asagana wuu dhintay. Rag fara badan, dhalinyaro aad u tiro badan oo ku dhinteen. Meeshiina waxa waaye ciidamadii dowladda la wareegay. Marka Cabdirashiid Janna meesha ka khudbeeyey, asagoo sheegay in marka arrintaasi aysan wanaagsanayn oo ay tahay arrin, maxaa la yidhahdaa, dagaalka sii kordhinayso. Wuxuuna u sheegay dowladaha dariska inay ka waantoobaan faragelinta oo markaasi ay soo dhiibaan, xataa Kenya oo kale inay soo dhiibaan hubkii iyo saanada military dhankooda martay. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan hadalkiisa ayaan diba raacaynaa. Wuxuu leeyahay dowladda nagu soo duushay, dhul iska deganay kusoo duushay, dagaal baa dhacay, dhibaataa dhacday, waxaa waaye isheeg waxbaa naloo geystay. Suuragal ma ahan markii dhul nabad ah, maxaa la yidhahdaa, lagu soo diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saasna ay kusoo weeraraan. Horta dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Beled Xaawo waa imaaday. Cabdirashiid Janan ayaa meesha kusoo kordhay. Ciidamada dowladdana Beled Xaawo way joogeen, kuwa Jubbaland way joogeen, mana isdagaala jirin. Garbaaray wada joogeen, Beled Xaawo wada joogeen, Ceelwaaq iyo Luuqa wada joogeen, meel kasta oo ka tirsan gobolka Gedo wada joogeen. Hadda Jubbaland meelaheeda kale wada joogaan, Kismaayo joogaan, Elbor Kismaayo waxaa degan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland way degan yihiin. Marka ciidamada dowladda oo wada jooga Kismaayo, oo wada jooga Dhobley, oo wada jooga Afmadow, Beled Xaawo aan wada joogi karin maxay tahay? Oo ciidamada aan wada joogi karin, maxaa la yidhaha, Garbahaarey dhulkan kale maxay tahay? Aqliyaddaa diideyso. Ciidamada kuwaana waa cadow, kuwaasna cadow maaha, sax ma aha. Midda kale, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhahday annaga nagula soo duula, nala dulminaya. Markaad magaalada biyihii laga isticmaalaya aad ka jarto oo dadka biyo la'aan dhigto, dadka shacabka maxay samaynayaan? 20,000, 30,000 oo shacabka kugu soo dhaqaaqayso. Arrintaas waa arrin halisteeda leh. Maxamuud Sayid Aadan waxaan leeyahay arrintan ku qaldantay. Challenge-ga dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya ayaga oo taala. Haddaad rabto dowladda iska weerar, laakiin marka aad tiraahdo magaalada Beled Xaawo nagula dulmiyey, sax ma. Xere UK marka ku jirana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya biyaha laga xiray oo Janan oo hogaamiye, waxaa laga xiray korontada. Dagaal idinka dhexeeyo waa iska caadi, wax dhibaataa maaha. Challenge-giina iyo dagaalkiina idinka dhexeeyo idinkoo idinka dhexeeya kaas. Laakiin markii magaaladii oo dhan aad biyaha ka jartaan, qof walba idinku dhaqaaqaya. Dadka magaalada degan waxaa maxay cunayaan? Dad waayeelaa jooga, masaakiinaa jooga, ilmaa jooga. Biyihii dhan magaalada ka jarteen, Beled Xaawo dhan biyaha marka ka jartaan, see ku suuragelaya in lagu daayo? Ma suuragelayso.
Hadda dhibaato badanaa jirto. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhaahday in xadka uu tegay Kenya ee la wadaagto Soomaaliya, wuxuuna yidhahday halkan annaga ayaa ka mas-uul ah, ciddii kusoo xadgudubtana waa is arkaynaa. Maxamuud Sayid Aadanna telefoonka asagoo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, weliba saanad military iyo hub doontay, wuxuu leeyahay ma dhici karto in maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo ay ku sugnaaday ciidamada dowladda, waan soo abaabuleynaa, dib aan dagaalka u galaynaa, waana qabsan doonaa, waana lagu kala bixi doonaa. Marka haddii mar kale dagaal la hurinayo oo dhibaatadu ay sii badanayso oo dhimashada lasii kordhinayo, wiilasha maanta dhintay maanta waxay u dhinteen lama garanayo. Marka siyaasi fikir siyaasiya inuu maanta Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan ay wadaan, dadka isku leynaan dad walaala ah ay yihiin oo hal beel ah, wax saxa ma ahin. Arrintaas laga waantooba aniga leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobena danahooda isku haystaan. Dadka reer Gadayaa la qaxinin, Etoobiya laga soo wadanayo, waxaas war maaha. Midda kale, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u dhaqayaan baa leeyahay Doolow. Doolow u socdaan ayagoo ciidamo dhowr boqol ah, waxay leeyihiin Doolow aan gelaynaa. Haddana Itoobiyaankii iyo ayagii ee Doolow isku fara saari doonaan, waa dagaal kale oo asagana dhib badan. Marka Doolow hadday qabsadaan, waxaa waye Axmed Madoobe markaas gobolka Gedo waxa uu ka faraxalanaya, wuxuu leeyahay gobolka Gedo dhinacu iga maray, ka hadal ma laha. Meesha hadda ugu dambeyso waa Ceelwaaq iyo Doolow oo ciidamada hadda Jubbaland joogaan. Haddii labadaasna marka la isugu tago, waa halisteeda ay leedahay, dhibaatana ka imaan karto, dagaal inuu soo laabtana way dhici kartaa. Axmedoobe Nairobi ku wajahan yahay maanta sida la sheegay. Waxaa kaloo jirto Maxamuud Sayid Aadan inuu asagana halkaasi tegay magaalada Addis Ababa. Arrintaas waxaa leeyahay waa arrin Maxamuud Sayid Aadan hub iyo sanad military u raadinayo inuu mar kale magaalada Beled Xaawo ku qabsado. Ciidanka Jubbaland waxay leeyihiin inagoo dhowr tobanaan kun ah ayaan Beled Xaawo dib u qabsan doonaa. Dagaal hor leh iyo cabsi hor leh iyo hub aruursi iyo diyaargarow kale ayaa socda. Si walba ahaataba, ciidamada Jubbaland ee halkaas ku dagaalamaya iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya dad walaalo isku deegaan waaye. Dagaalka iyo fidnada laga dhex bixiyaan dheelaanay. Qadiyadda guud ee markaasi ka dhexaysa Soomaalinimada iyo waxyaabaha challengegaas waa iska dhammaan doonaan, laakiin waxaa jirto in Etoobiya naga dhex faa'iidaysanayso oo ay leedahay labadan ciidan aan isku gubaynaa, saanadan iskugu dhibaynaa, ha is dilaan, ha is baabi'iyaan. Marka shabaabka iyo dowladdu markay isdagaali jireen waaga Cabdullahi Yuusuf, wuxuu dhihi jiraa layiri meeqaa dhimatay? Markaasaa la leeyahay labada dhinac meeqa? 10 iyo 10. Soomaali harta iga dheh. Waa sax, Soomaali harta iga dheh waay. Wax danoo ka leeyahay male. Hadday 100 inta ka dhimato, hadday Cabdirashiid Janan 100 ka dhimato iyo haddii Jubbaland 100 ka dhimato, Etoobiya danka ma laha, way isku diraysaa oo keliya, isku sii xaaweynaysaa. Markaan waxaan leeyahay aqliyadda ha shaqeyso, dowladnimada ha shaqeyso, ha la iska daaya dagaalka. Dagaalkan wuu iska dhammaan doonaa. Axmedoobi iyo Xasan Sheekh Biri ayaga heshiin doono. Adigana waxaad ku andacooto ama waxaad ku doodo malaha. Wiilashaada meesha ku weysay, faa'iido gooni aad qabtid ma lahan. Haddaba Axmedoobi Xasan Sheekh waa wada hadlaan, telefoonka wada hadlaan. Marka dad ismoog ha u malaynin siyaasiyiinta sidaad u malayso dagaal inay ka dhexeeyaan, dagaal uguma dhexeeyo. Waxyaabaha baraha bulshada laga sheegayo iyo waxa markaasi saxda ee jira ayaga ka dhexeeya way kala fog yihiin. Eedeynta laisku jeedinayo iyo waxa ayaga markaa telefoonka iyo xiriir ka dhexeeya shaqo iskuma laha. Waryaal idin qaldin Soomaaliya reer Gadow, aqligiina ha shaqeeyo, dagaalkan faraha badan iska daaya. Dadka waxaa la yidhahdaa deegaankooda hubka kusoo hogaaminaya, ama dowladda Federaalka Soomaaliya ha ka yimaadaan ama maxaa la yidhahdaa ha ka yimaadaan Jubbaland, dadka kusoo hogaaminaya waxa waaye waxaan dhihi lahaa arrinta iska daayaan, hana ka waantoobaan. Waan arki doonaa wax kasoo kordho ee Beled Xaawo. Xaaladeeda aad u cakiran tahay, ishaanu ku hayn doonaa. Dhan kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, mooshinkii ayaa weli la karkarinayaa. Nimankii mucaaradka waxay leeyihiin in mooshinka waa in la karkariyaa, Xamse Barre la jiljilaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiina balantooda Arbacaday noqotay. Laga yaabay in marka haddana Arbacada la isfahmi waayo ama lagu kala tago. Dooda way iska taagan tahay. Waxyaabaha la isku fahmi lahay waxa waaye qaabka doorashada u dhacaysa iyo goormee doorasho dhacaysa, doorashada noocee waay, taasaa la isku fahmi layahay. Waana mid mar walba halisteeda leh oo dooda iyo muranka sii kordhinayso. Waxaan is leeyahay arrintaas naftigeeda in go'aan ay ka gaaraan dowladda iyo mucaaradka ayaa fiicnaa lahayd, si fadqalalada iyo dhibaatada iyo qalalaasaha loo joojiyey. Dhan kale haddaan tagno SSC Khaatumo iyo Maaqir, maamulkoodii wuu dhammaystirmayaa, xildhibaanada soo xulidoodu way socotaa. Maamulka Waqooyi Barina hadda wax kusoo biiraya ciidamada ugu tira badnaa uga kala imaanaya Puntland iyo markaasi la yidhaahdo Somaliland ayay kala imaanayaan, waxayna doonayaan inay ku biiraan dadkoodii iyo deegaankoodii. Sababta waxay tahay maamul ay samaysteen nimankan. Shal waxay ordayeen maamul jira oo mushaar ay ka qaataan, haddana waxay heleen maamul jiro oo mushaar bixinaya. Taas marka waxay keentay in qadiyaddii lagu kala tago oo qolo walba ay tirahdo war mushaar haddaan rabo walaalahay aan ka dhex helaya oo deegaankeygaa joogaya oo meesha aan ku dhashay waalidiintay degan yihiin ayaan tegayaa. Shal haddaan u ordaya Somaliland mushaar ka raadinaya oo bilo ah, oo Puntland mushaar bilo aan ka raadinaya, mushaar bilo halkaan aan ka helaya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamo 7000 8000 gaaraya ayay ka qoranaysaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo duleedkeeda iyo Samakaab lagu tababaraya. Hadda 1200 askari oo ugu horreysay ayaa tababar dhamaysatay, muddo bil ka badan ayay tababar qaadanayeen, wayna dhamaysteen. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa leeyahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari wada howlgeli doonaan. Haddii lasoo weerarana waxay noqonaysaa in ciidamada dowladduna ay ku biiraan halkaas. Xaaladaas ayaa ka jirto.
Dhanka Ethiopia haddaad tagna, Ethiopia weli jahwareer ayay ku jirtaa, waxaana jahwareerkaas keenayo inay marna leedahay TPLF weerarna, marna ay leedahay waxaan weeraraynaa ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabo Isaias Afwerki ayaan soo qabanaynaa. Arrintaasna waa arrin iska barbagaan. Waxaa waaye Abiy Axmed iyo maamulkiisa dooma samaysi iyo bada iyo waxaan la aqoonin ay ku mashquulaan. Si kastay ahaataba, Ethiopia iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo TPLF way kala taagan tahay baashoodu, dagaal ayayna noqonaysaa. TPLF hadda waxay gaadgaadaysaa gobolka Canfarta inay la wareegto oo kadibna u gudubto dhanka iyo Amxaarada, si ay ugu dambeyn ay u gasho dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Doodaasna horey u jirtay, haddana way socotaa. TPLF-na habeen hore, 2 habeen ka hor, waxaa laga weeraray meel ay degnaa, lagu weeraray, dad laga laayay, inkastoo ayaguna dib ay usoo rogaal celiyeen, nimankii soo weerarna ay ka carareen oo meesha laga waayay. Marka xaalka Ethiopia naftigeeda ka kacsan yahay. Ninka Mustafa Cagjar iyo maamulkiisina weli doodaa ka taagan magacaabistii maamulada meesha ay marayaan, ayadana waa la socon doonaa oo mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay uu ka laabanayo iyo kama laabanayo. Filinkan Abiy Axmed wax ka og meeshana waa arrintan way sii socon doontaa, dadka qaar ay leeyihiin. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.